Waa idin salaamaya adiga sheekh, waynu kaa qaadnay. Sheekho, waxaan ahay wiil jooga Yurub, ee mar walbana dembi ayaa iga dhacaya, waanan ka toobad keenaa, haddana waxaa waxoogaa kadib ayaan ku noqonayaa dembigii, haddana waan ka toobad keenayaa. Marka sheekho, maxaan sameeyaa? Sideen uga go'i karaa dembigaasi? Jasaaka Allahu khayr.
Alxamdu lilah. Horta dembi haddii uu dhaco in la toobad keena arrin wanaagsan weeye. Dembigu inuu soo noqnoqdo ama dembiye kala duwan qofku uusa sameeyana wax dhici kara weeyo, towbada ma diido. Oo qofku intuu dembi galo toobad keeno, dembi galo toobad keeno, dembi galo toobad keenaay. Waa kullu bani aadama khata, aadamuhu gaf badan yahay, uu dembiye badan yahay. Wa khayru lkhata'ina tawaabuun, kuwa toobadkeenka badan baan ugu khayr badan uguna ogasan dadkan gafka badan, kuwa soo noqoshada badan baa ugu fiican. In gafkuna badan yahay, toobaduna inay badata loo baahan yahay buu tilmaamaya xadiidkaasi. Xadiid kaloo fara badanna wuu leeyahay. Sidaan uga go'i karaa wayaan filayaa waxa ugu muhiimsan. Dabcan waxay ku xiran tahay dembigaasi sababuu leeyahay, dembigaasi sabab uu leeyahay. Kolba nabigeena wuxuu ina baray sal ly salam, qofku meel hadday naftiisu dembi ka caada dhigato inuu goobtaa iyo dadka uu bedelo. Hadday magaalo ahayd inuu isaga guuro, hadduu dad saaxiib lahaa dadka intuu iska daaya dad kaloo wanaagsan inuu la saaxiibo, hadday meel xun uu deganaa meel dad fiican degan yihiin inuu dego, wixii sababta ugu noqonayay inuu iska daayo bedelo. Wax walbana go'aan buu u baahan yahay. Towfiiqda Ilaahay kadib nafta go'aan rasmi ah hadday hesho, cunadii aad maantao dhan iyo caawa dhan wax cunaysa, caawa markaad niyooteed suxuurato, soo niyootee bishii way soo gashay la yidhaahdo, maalintii shaahna ku qaban maayo, qadana hunguri kaa geli maayo halkaa haddii lagu haysto. Maxaa sababay? Casiimo wanaagsan oo casiimo iyo go'aan xoog badan buu qofku qaatay. Go'aan saasoo kale inuu qaato uu labalabaca ka daayo dadkii ku xeeraa iyo sababihii u geenayay iyo cidduu arrimaha ay dhex maraysay iyo inuu bedeshaa fiicano oo deegaanka iyo dadkii iska bedelo, deegaan iyo dad fiicanna ku bedesho. Wabillahi towfiiq.
Jasaaka Allahu khayr. Assalaamu calaykum waraxmatullah. Sheekhu, waxaad iga warantaa bal khushuuca salaada maxay iga caawinaysaa aniga oo dhul gaaro jooga? Marka dibadda loo baxo dumar qaqaawan ayaa la arkaya, indhahda ay qabanayaan. Arrinkaasi bal iga waran, jasaaka Allahu khayr.
Alxamdulilah. Dabcan dee dunuubta iyo macaasida kala duwan ee dadku gelayaan sabab way ku yeelataa quluubta, khushuucdana qalbiga laga doonaya. Qofku dembi hadduu gala, waa kii nabigeenu sheegay sal nukta fii qalbii nuktatun sawda, bar madow buu yeelanayaa. Haddii dembigaa kusii socdoon laga toobadkeeninna, dee waxaan khayr gelaynin khayrna fahmaynin buu qalbiga marka dambe noqonaya. Saa darteed dunuubta ama falka la samaynaya ama afka laga samaynaya ama dhagaha laga samaynaya ama indhaha laga samaynaya saameyn bay quluubta ku yeelataa. Wax kastoo qalbiga saameyn ku yeesho dunuub ana khushuucda wuu saameynaya. Marka dee wax xalkeediihii inuu towbadana ku dadaalo, indhaha iyo waxay ku dhacayaanna wix intuu kari karo, wixii awooddiisiiyo kaga dhaca maahane inuusan sii raacin uusan sii fiirinin. Inamaa laka aluulaa walaysat laka athaaniya, nabigu kula Cali radi allahu canhu ardaa. Ta hore ee kaga dhacday baa cafis ku ah, ta labaad laakiin cafis kumaaha. Marka qofku inuu khayrka Ilaahayna toobad weydiisto oo dambi dhaaf weydiisto iyo Ilaahay aakhara iyo xasuusteeda inuu badiyo. Adduunyaduna de masaalix baa laga gaaraa, laakiin de masaajidka ayna kula gelin keligeed ma aha, dunuubtaa keliya maaha waxa khushuucda wax u dhimo. Waxaa uga sii daran marar badan hamiga qalbiga oo ku weyn wax kale oo wax walba wax kale ka fikiraya oo wixii shaqadii bannaankii weli caydhinaya oo murankii kusii jira oon tiiba sii fiirinaynin marar badan bay dhacdaa. Ilaahayna baryadiisa inuu ku dadaalo inuu dunuubtana ka dhaafo, qalbigiisana khushuucda kusoo dabaalo. Billahi towfiiq.
Jasaaka Allahu khayr, Sheekh Maxamuud. Su-aasha.